Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, xaaladda Israa'il iyo Iiraan. Dagaalkii waxa uu muuqdaa in lagu kala adkaaday. Iiraan weerarada ay ka geysanayso Tel Aviv iyo sidoo kale Xaifa waxa ay noqdeen kuwa markaasi ay Israa'iiliyiintii ka muujiyaan in gebi ahaanba laga awood roonaaday, sidoo kalena hadda ay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu waxa uu ku andacoonayaa dhammaan xarumihii ugu muhiimsanaa ayaa nalaga burburiyey. Iiraanna waxa ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba dadka Israa'iiliyiintaha ee barakacyaal ay noqdaan. Sidoo kale Iiraan gantaalah ay la beegsatay maanta xarumaha sirdoonka ee markaasi Israa'il ayaa markaasi ku dhacay goobihii loogu talagalay, sida markaasi telefishinada ka soo baxa dhanka Iiraan ay sheegayaan. Dhanka kale, 35 cisbitaal oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ee Israa'il ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay gantaallo ku beegsadeen Iiraan. Dhanka kale, gantaaladan markaasi ay Iiraan ku beegsanayaan xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'il, waxaa la sheegayaa wax hal gantaal loo maleynayay marka uu dhulka ku dhaco ama meesha loogu talagalay uu gaadho in dhowr gantaal uu noqonayo oo markaasi uu sii kala firdhayo, firidhkiisana ilaa dhismayo kale oo badan markaasi uu burburinayo. Haddaba Israa'il waxa ay noqdeen kuwa markaasi iyagu difaac oo keli aha gala. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku mashquulsan yihiin sidii markaasi ay iskoga badbaadin lahaayeen gantaalada markaasi kaga imaanaya dhanka Iiraan. Sidoo kalena hadda xoogga ay saarayaan nidaamkooda dhanka difaaca ee cirka, waxayna ku guul daraysanayaan in hal gantaal xataa ay joojin layihiin. Dhowr iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay ee Israa'iil weerar ma qaadayso, laakiin waxa ay iyagu ku mashquulsan yihiin sidii gantaalada Iiraan kaga imaanaya ee sida roobka ugu da'aya ee magaalooyinka Israa'iil sidii ay ka hortag ugu samayn lahaayeen. Haddaba daawadayaal, wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in wasiirka difaaca ee Iiraan oo markaasi lagu magacaabo Maxamed Satikiya, oo hadda ah xoghayaha guddiga difaaca baarlamaanka Iiraan, in markaasi hadal hanjabaad aha uu soo saaray, wuxuuna ku sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay in ay xirto marinka Hormuus. Dabcan marinka Hormuus waa marinka markaasi maraakiibta shidaalka ee adduunkao dhan u kala goosha ay maraan. Haddii marinkaasi ay Iiraan xidhaanna, waxay ka dhigan tahay in caalamka oo dhan ee markaasi uu khatar gelayo, shidaalkana qiimihiisa markaasi uu aada u adkaanayo. Iiraan waxay u muuqataa in ay adeegsanayso dagaal isku dhafan oo isugu jira mid difaac, mid weerar istraatiiji ahaa iyo sidoo kale kaarar cadaadis diblomaasiyada markaasi Israa'iil ay saarayaan. Haddaba Hormos waxay ka dhigan tahay in 30% ay xiri karaan marinkaasi, shidaalka tegayay caalamka in uu istaagay, markaana dunidu waxa ay gelaysaa xaalad dhaqaala burbur iyo koror ku yimaada qiimaha shidaalka ee adduunka oo dhan. Haddaba Iiraan waxaa markaasi haddii xaaladdu ay xumaato macquul ah ama ka suurtoobaysa in markaasi gebi ahaanba marinkaasi Hormuus ay xidhaan. Haddaba Bariga Dhexe xaalad adag ayuu gelayaa. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegayaan in macquul ay tahay xataa haddii ay ka fursan weydo in hubka nucleyeerka ee casrigaha ee iyagu ay samaysteen markaasi ay adeegsan karaan. Dhanka kale, wargeysyada ka soo baxa dhanka Maraykanka sida New York Times waxa ay ku waramayaan inay Israa'iil si xad dhaaf ah u adeegsanayso gantaalada nidaamka difaaca. Haddaba waa tan ka dhigan in ay difaaca oo keli ah Israa'iil hadda ay la dagaalanto, weerar ay qaada markaasi iska badaaya. Tehraan waxa ay u dirayaan Israa'iil gantaalo kala duwan oo maalin walba nooc cusub ay markaasi ay u dirayaan. Haddaba gantaalada markaasi Israa'iil iska difaacayso waxa ay leeyihiin kuwa wax soo saarkoodu ay aad markaasi Ay u adag yihiin iyo sida looga hortago. Marka xaaladan ayaa imaanaysa kadib markii dhammaan ay burbureen magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee Israel iyo sidoo kale xataa cisbitaaladii. In ka badan 35 cisbitaal ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay diga iyo dambas noqdeen. Wasiirka amniga ee Israel oo isagana lagu magacaabo Ben Gvir waxa uu ka digayaa in dhammaan shacabka Israa'iiliyiinta ay soo sheegaan shaksi walba oo ay arkaan in uu baahinayo madaafiicda ku hoobanaysa ee magaalooyinka Israel iyo goobaha gubanaya, xataa warbaahinada ee markaasi Aljasiira ee ugu afka dheer haddii la arko in markaasi ay la wadaagaan hay-adaha amniga si markaasi wax looga qabto. Taasi waxay ka dhigan tahay Israel in ay la dagaalamaysa dhanka warbaahinada. Sidoo kale ma ogolo in markaasi wax xoga ah oo ku saabsan dhanka Israa'iil iyo madaafiicda ku hoobanaya in la arko ama markaasi lasoo bandhigo ama la baahiyo. Wasiirka amniga Israel waxa uu hadalkiisa u muuqdaa inay tahay mid daboolaya xogaha markaasi laga heli karo dhanka Israel, maadaama ay yihiin kuwa markaasi mar walba madaafiic ay ku dhacayaan, goobaha gubanaya ay aada u badan yihiin. Daawadayaal, hal kale ayaa idinku darayaa: meelahan iyo barahan Facebook iyo YouTube idinkuma soo gudbin karo muuqaalada iyo sawiraanta ee weeraradii u dambeeyey ee duqeymaha markaas ay ka geysanayaan gudaha Israel ee markaasi laga helayo, balse waxaanu furay channel cusub oo Telegram oo markaasi Sahal TV ay ku qoran tahay. Halkan hoose linkiga u koreeya ayaad ka heli kartaan, gudaha ayaa u gelaysaan, halkaas ayaa ka heli doontaan hadda kadib wixii macluumaad ahaa ama sawiraan ama muuqaalo xasaasi ah oo markaasi aan halkani lagu soo gudbin karin. Haddaba in Israel ay sheegto in ay la dagaalami doonaan warbaahinada markaasi caalamka ee baahinaya muuqaalada iyo sawiraanta dhanka Israel laga helayo oo ah kuwo aada u foolfool xun, waxay ka dhigan tahay in jabkooda markaasi ay qiranayaan. Dhanka kale, wasiirka difaaca waxa uu leeyahay Ayatollah Cali Khamenei waxa uu rabaa in Israa'iil burburiyo, suurtagalna ma ahaan in uu sii noolaado. Dalkiisa hadda waxa uu noqday, dilkiisa hadda waxa uu noqday, ayay leeyihiin, mid markaasi yoolka koowaad ee howlgalka Israa'iil ah. Waxaad wada ogtihiin dhanka kale in Donald Trump uu aad markaasi uu isha ugu hayo ama uu Israa'iiliyiinta ugu cadaadinayo in Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee kacaanka Islaamiga in markaasi si gaar aha loo beegsado. Balse Ayatullah Cali Khamenei oo isagana hadlay waxa uu sheegay in riyo iyo dhalanteed ay ku jiraan wadamada reer galbeedka oo weliba Maraykanka uu si gaar ah u magacaabay. Waxa uuna sheegay xataa Maraykanku haddii dagaal ay soo galaan oo Israa'iil ay la saftaan in wax walwal aha ama cabsi ah haba yaraatee oo ay ka qabaan in aysan jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu kalsoon yahay nidaamkiisa difaaca iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaas oo aad ugu dhiirigelinayo inay yihiin kuwa marnaba aan laga guulaysan karin. Haddaba waxaa muuqata in si gaar ah markaasi loo beegsan doono Ayatullah Cali Khamenei, balse waa hadal ay afka un ka dhahayaan Israa'iil oo iyagii ayaa hadda ku jira difaac oo xataa fursad ay wax ku weeraraan waa la siin la'yahay kadib markii gantaaladu ay aad markaasi ugu hoobteen magaalooyinkoodii ugu muhiimsanaana la burburiyey. Haddana Iiraan waxay burburinayaan xarumihii ugu muhiimsanaa ee markaasi wax soo saarka iyo sidoo kale xarumihii sirdoonka ee Israa'iil iyo xarumihii militariga. Haddaba waxaa la sheegayaa xarumo military oo markaasi gantaalla ay si gaar ah maanta ugu beegsadeen Iiraan in halkii ay rabeen uu ku dhacay, balse aan si rasmi ah xog looga heli karin khasaaraha iyo markaasi dhimashada inta ay la eg tahay ee Israel ka soo gaadhay burburkaasi. Israa'iil gebi ahaanba waa ay gubanaysaa, waxayna u muuqdaan hadda kuwo goordhow isdhiibi doona, sida warbaahinada ee Washington ee ay qorayaan ee dalka Maraykanka ka soo baxa. Waxa ay leeyihiin haddii maalmo dagaalkani uu sii socdo oo sidani Iiraan ay usii weerartanto, in ay khatar ku jirto Israa'iil, sidoo kalena xaalad halis ahaa oo go'doon ahaa ay geli doonto. Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil hadda Ay aakhiru saac tahay, isla markaana hadda ay tahay kuwa markaasi ku howlan sidii ay iskuga difaaci lahaayeen weerarada kala duwan ee markaasi Israel ay ku qaadayaan. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambeysa wararku waa isa soo tarayaan, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa gantaallo cusub ayaa goobo cusub ku dhacaya, balse si gaar ah ayaan isha ugu hayn doonaa oo halkan ayaan idinku soo baahin doonaa wax walba oo kasoo kordha weerarka Iiraan iyo sidoo kale jabka iyo halaaga ku dhacay Israel. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelya daawadayaal.